Somaliland dulmigan lagu haayo ha laga dhaafo. Dhexdooda aa laga abuuray isnaceeb. Somaliland dhexdooda aa laga abuuray isnaceeb. Waxaa loogu abuuray in ay noqdaan sidii kuwii kaloo kale. Sidee hor umar aad ku gaari kartiin? Quwadooda la rabaa in la fiiriyo, xooggooda la rabaa in la fiiriyo, dowladnimo ma u qalmaan, wax miska dhici karaan. Deb waxaa loogu daaray meeshad ogeedee, macnaa dhinaca Dhulbahante aad deb loogu daaray. Shalay dad wada noolayo, wax cunayo, wax cabayo, hal meel ka soo jeedi alla kan nyab lagala sii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel walba adduunyada ka joogtiin, shanta Soomaali, taxiyat alislaam ayaan idinku salaamay. Ha luqadii waaweynkan galay ayaan idinku salaamay. Ha bacda salaam, waxaa la yidhi wixii la qariyo qurna ku jiro. Adigoo wax aad u jeedid, aad isha aad iska daboolaysid, waa lagu qabsahaa qayaamo, waa lagu weydiyaa maxaa warkaan hataa war aad ugu bixi weyse, wax lagu weydiiyaayo waaye. Ogaaw ama ha ogaani. Maanta waxaan rabaa walaalahayga Somaliland say u dhan yihiin, Jamhuuriyadda barakaysan, waxaan u dhahaa calankaas maanta waxaan u weynayy Soomaalidu waa dhug weyn yihiin si ay u arkaan kelmada laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Calan Soomaali ku qoran magaca Ilaahay iyo messenger of God rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Kulli xidigyaal fardhisan, qoryaal la jajabiyey, geed wax laga gooyey, koo jaale iyo gaduud, koo cagaar, adninba wixiis rabsada suubsaday. Arsenal, Chelsea, waxaas le waay adiga, iyo Barcelona le waay, wax weyn maayo. Laakiin nimankan Somaliland musiibadan maanta lala rabo, dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala u nimceeyey, deeqsi siiyey, wax walba Ilaahay siiyey, kelmadda Ilaahay as ugu deeqayna wax kale maaha. Markii calankooda ay ku qoreen Ilaahay magaciisa, maalintaasaa bishaarada iyo kheerka as u bilowday. Runtaana idin sheega aniga, maanta dalkooda haddii u degan yahay, hadday dhibaato dad ay ku haynin, haddii ayaga lagu haysto, sidee ku noolaahaysiin noloshaan? Sideed ku suubisteen? Soomaaliya maxay u toosi weysay? Runta halisku sheego, ana runta la igu imaada. Soomaaliya ma toosayso hadda. Soomaaliya 50 sano kadib hataa ma toosayso, leanna laacibkiya maqan, laacibkii dadka calankan wataan waaye. Meel Somaliland ku jirin dawla maka dhalahayso oo Ilaahay la og. Maskaxdii waaye, memorygii waaye, jihaadkii waaye, akligii waaye. Runta la isku sheego. Nimaan wax ogeenin Ilaahay aakhir waa cadaaba, nin dayuus ah waa la cadaaba. Runtaan idin sheega aniga, Somaliland dulmigaan lagu haayo ha laga dhaafo. Somaliland dulmigaan lagu haayo ha laga dhaafo. Dhexdooda aa laga abuuray isnaceeb. Somaliland dhexdooda aa laga abuuray isnaceeb. Waxaa loogu abuuray in ay noqdaan sidii kuwii kaloo kale. Sidee hor umar aad ku gaari kartiin? Quwadooda la rabaa in la fiiriyo, xooggooda la rabaa in la fiiriyo, dowladnimo ma u qalmaan, wax miska dhici karaan. Deb waxaa loogu daaray meeshad ogeedee, macnaa dhinaca Dhulbahante aad deb loogu daaray. Shalay dad wada noolayo, wax cunayo, wax cabayo, hal meel ka soo jeedi alla kan nyab lagala sii. Siyaasa le la maroya, siyaasadda Soomaaliya nyab aa la sii. Hadda iyo koow iyo dagaal maalintii meeqaa dhimahooso aaw magacyadooda ma noo sheegi kartiin?
Ma sheegi kartiin. Ha, geesi baa dhintay, ha, nin khatar ah baa dhintay, kulli ahlu naar waay. Alqaatil walmaqtuul kullu ahlu naar waaye. Ilaahay adduunkan waxaas kuu keenay janna inaad tacbatid, naar ma tacbayey. Khalad waa la galaa, adduunya waa la baabi'iya, wax waa la haleeya, dariiqata nasuuxa halkoo mar hataa waa la fiiriya, waa la galaa, ma laga jeesto. Somaliland dulmigan laga haya lagu dhaafo. Runtaan idin sheega aniga, Somaliland dad haysata maahan, waa la daadaansahooyaa, wax walbaan ujeednaa. Ninkii barakadaada jukeeyna bilaayadadas rabaa la yiri. Dadka waxay dhahoyiin Somalilandna baraka jukeysay, baraka ma jukeynin. Somaliland dhulka tirsan Somaliland ay diidan tahay in dad kale loo xaq ahaan loo siiyo. Bijuqrafina waa qortaydas yaala, xaq nin u lehba ma jiro dhulkaas. Dhulkaas Somalilandna lagu tiriya oo dadkaas ay degaan. Ilaahay laga cabsado. Waktigii lagala goyna waa ogtihiin, dulmi iyo daalumnimo. Waddankiina waa dhismooyaa, diyaariyaa lay suubsadeen, ciidankooda waa dhisan yihiin, waddankii ammaan, dadkii sharaf iyo karaamay ku nool yihiin. Say ugu noola karaan? Dhinacan Hawiye waxaa lagu mashquulsii Al-Shabaab. Abe saalasku dhamaha ade Xasan Sheekh Maxamuud ku madaxweyne yahay, saalasku dhamaha. Dhinaca Somalilandna dadkaana ah waa kana wax loogu dhigay iyo kana dhinaca Al-Shabaab camal. Ha, harti baa raacday, eriyaa raacay, lo'aa raacday, geelo waa baxay, geelo waa booday, harti baa booday, geel baa booday. Anuga saale ma ku jiri karni. Ilaahay ha laga cabsado. Calankan Ilaaha iga sareeya, kii dhulka dhigo ama gubo ama kukaadiyo ama dacas korkiisa saaro, jismigaaga naaru jahannam khaalidan fiiha abada, maka baxaysid. Calankan haddaad heshaan, dadka dagaaltamooyaan la hadlaa, haddaa calankan aad aragtaan oo Somaliland ha u qaadanina cuqdada, Somaliland ha u qaadana xumaan. Calankan xumaan ma leh. Calankan Ilaahay magaciisa ku qoran, messenger of God, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaadba dhulka aad aragtaan, qaada, meel saara, ha gubina, ha ku joogjoogsanina, cantuufna ku tufina, hana ku kaadinina. Waana iga digniin wallahi, haddii kale khooraha idinka bararayo, afkeygana ka qaada. Wasalaamun calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, xornimo loo wada.